Xasan Sheekh Maxamuud ee dadkii ka mid ahaa ee iskugu yimid madashaas oo ay ahaayeen dhammaantood dad mucaarad u wada badan 99.5%. Waxaa qarsoon Ilaah baa og, laakiin khudbadihii meeshaas ka akhriyay khudbad istaraatiijiyad iyo nidaamka dowliga ah ee fashilka dowladnimo ku yimid mid si fiican u qeexaysa waxaa ka jirta khudbadda Xasan Cali Khayre jeediyey. Ma aha aniga igama aha sheeg sheeg iyo amaanis igama aha, laakiin markii aan eegno wuxuu hadlay 13 daqiiqo ee 24 sekin, 13 daqiiqo waa 14 daqiiqo, waa 13 daqiiqo ee bar aan dhihi kara ayuu hadlay. Laakiin intuba waxay ahaayeen qodobo, qodob kale ama dhaqaala noqoto ama macnaha fursadihii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay. Haddaba hal baan isdul istaageen. Maanta bishu waa 1dii bishii Juun 2026dii, 2025tii. Rallahada habeen wanaagsan mar labaad. Mar saddexaad waxaan leenahay caawa khudbaddaas ee runtii khudbaddii iyo ayaan caawa dhanaan dhirinaynaa annagoo ka eegeyna sida ay qodobba mar uu dul istaagay. Marka anna oo dul istaagayna waana faahfaahinaynaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si aysan si dhugle u dhegeysan, laakiin macnaha khudbaddaas xambaarsaneed ayaan waxaan rabnaa inaan isla dharaan dhirano insha Allah. Maxaa waaye waxaan usoo qaadan waxay tahay waa khudbaddii ugu cusleed ee si istaraatiiji ahaan loo soo diyaariyey, isla markaasina u qeexaysa Xasan Sheekh dhaawacyadii dalka uu geystay oo runtii iyo fursadihii uu lumiyey ee runtii la rabay inuu wax ka qabto. Xasan Cali Kheyre run ahaantii waa nin ra-iisul wasaare dalka soo ahaa muddo 3 sano iyo bar. Haddana waxaad arkaysaa inuu ahaa runtii siyaasi xilka markuu ka degayna runtii si xilkasnimo leh oo aan dhibaata iyo dhiig ku daadan ee dhibna uusan uga dhicin xilka uga tegay. Haddaba aan daawano iyadoo aan ognahay in xilkii uu ka digistiisa ay ahayd xilka digistiisa salaadu iscasilay aysan ahayn mid baarlamaanka ka timid, laakiin ay ahayd mid asagoo iska xil saaray, kadibna baarlamaanku laftiisu asagu laftiisu si aan sharciga waafaqsaneen oo ay baarlamaanku ku casilay, laakiin asagu mar walba uu qaatay maxsuurkii jawaabtii ka soo baxda halkaas. Maxaa waaye waxa uu markaas fiirinaya waxay tahay, waxa uu dhowrayay waxay tahay shuruucdii dalka, shuruucdii dalka iyo hanaankii jiray wixii jiray in qaaqul ama dhibaato ay gasho. Haddaba aan dib u daawano, aan dhegeysano insha Allah, soo naqanayna khudbadda hal hal baan dul taagan.
3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan caawa isugu nimid shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxaan caawa guudmar ku samaynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii 2022dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aan ku soo saar
Waa fiirsana fursadihii bilaaban doona. Marka fursadihii ayaanu ila jaanqaad halkaas aan ka wada qaadnaya baasha hadalkaas hadal weyn waa.
Warmuftiyeedka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa udub dhexaad u ah dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho laysla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta.
Waa qodob aad u muhiima. Ummadu sideeda iyo dad waxay ku wada joogaan shuruuc, shuruucdeeda dejiye. Haddii aad burburiso ummaddaas ma wada joogayso. Waa waxa lagu soo heshiiyey 800 dadkii aan ogaay baa og, laakiin 800 erge ka badan ayaa dadka Soomaaliyeed shirkii Carta laga soo bilaabo Imbagaati kusoo xeji lagu soo caamaanayay. Wixii lagu soo heshiiyey ninkii burburiyey waxa uu tiir ka mid ah waa tiirarkii lagu wada joogay oo isku hayay ummadda dhan isku hayay ama tiirkii shubka ummadda isku hayay ayuu Xasan Sheekh burburiyey. Waa qodob koowaad oo ah burburintii fursad Xasan fursaddii waxa uu ku yimid.
Si aanan isaga mid dambe uga dambayn, macnaheeda saas loo macnaysan karaa, ayuu burburiyey wuxuu ku yimid. Halkaasaan ku soconnaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorashadiisii ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed, maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Doorashadii madaxweyne
Taas halkaasaan uga baxeena. Waa qodobka labaad, wuxuu kala dhantaalay midnimadii, wadajirkii, isla joogii ummadda Soomaaliyeed, taasoo maanta aan ognahay inaanan isla joogin siyaasiyiintii ama Jubbaland ha aadan ama Puntland ha aadan, siyaasiyiin badan ay ka maqan yihiin halkaas, taasoo ku tusaysa siyaasad xumada iyo fashilka Xasan Sheekh maanta haysta. Taasi marka midnimadii iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayuu dhaawac ku yahay. Halkaasaan uga baxeena. Qodobka labaad aan gudbiyo, qodobka saddexaad aan gudbiyana insha Allah.
Sheekh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheekh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas, maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya ka dayacay fursad dahabi ah oo ay ku hoggaamin kartay gobolka Geeska Afrika. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo golaha
Madaxweynuhu wuxuu dayacay ama sawirkii dunidu naga haysatay ee ahaa in dunidu dadka Soomaaliyeed dad la aamini karo, islamarkaasina doorasho la wada dhan yahay, gacmahaas haysta, halkii laga sugayey in deymihii iyo howlihii dowladda ka horreysay ay qabatay hore loo sii wado, ayaa taas waxaa ku dhacay dhabar jab weyn oo fashil ayaa ku dhacay. Taasna halkaas aan gudbaynaa.
ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka.
Waa qodobka afaraad oo kacdoonkii bulsho ee aan laga faa'iidaysan oo naga dhicisoobay oo Xasan Sheekh madax oo mas'uuliyadda iska lahaa. Taasina waa qodob aad u muhiima. Maxaa waa waxaan ogeyn in kacdoon weyn uu ka dhashay dadka Soomaaliya si loola dagaalamaha Shabaab, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud naga dayacay. Haye, hore u soconayna marka.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dib u dhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay Ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda.
Qodobkan waa qodob aad u muhiima. Qodobkan waxaa waaye maalgashigii jaaridaha dibadda. Anaa ka mid a inaan guri dhisaan rabay, waa ka tanasul. Taas iska hata kaftan. Ee maalgashiga dunida ee jaaliduhu ama dadka dibadda ka yimaada ay maalgasho lahaayeen ama ganacsatada ay maalgashiga sameyn lahaayeen ayaa waxaa dhabar jab waxaa ku abuuray Xasan Sheekh Maxamuud markuu keensaday isbaarooyin tiro badan, ayagoo aad arkayso in meelo xarun iisheeg maxaan ku dad gaara loo xiro weliba ganacsigii qaarkood. Waxaa kaaga sii daran taas oo kaas ka sii daran in ay dowladdu ay ku soo rogtay canshuur xad dhaafa oo xad ka baxsan. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhanba adeegii bulsho, goobihii adeegii bulsho dadka loogu qaban lahaa ee ay ka mid yihiin goobihii dhulalkii dowladdu ay lahayd oo bulshada adeeg loogu qaban lahaa ayuu xaalifiyey, taasoo iyadoona ah mushkilo kale oo weyn oo kalsooni darro dadkii iyo sicir barar iyo walaac ummadda Soomaaliyeed ku abuurtay. Taas waa qodobka shanaad oo aad u muhiim. Qodobka lixaad.
Sabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allah u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha
Tan waa qodobkii lixaad, waa qorshe xumo. Xasan Cali Kheyre wuxuu soo qaatay qorshe xumada dowladda oo abuurtay, qorshe xumadaas oo sabab noqotay in dadkii barakac ku abuurmo, in dhalinyaro badan ka hayaamaan dalkii. Dhalinyaradaas dhalinyaro badan caana ku jirto baraha bulshada caan ku ahaydba. Dadkaasi ka hayaaman dalkii, badda Mediterraneanka iyo badahaas Algeria iyo dhulkaas adi ku dhintay, adi noocyo badan ee qaxootiga Libya ha noqoto ama Spain ha noqoto, dhulkaas badaha udhexeeya ha ku dhintaan, meelahaas ay dadkii dhan ku dhinteen. Waana qorshe xumo iyo nidaam xumada iyo niyadjabka ay dowladda kala kulmeen, taasoo abuurtay dowladdu ay sabab ama kaalinteeda iskale. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad gudbeen insha Allah.
Ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Tan waa qodob aad muhiim u ah. Qodobkan waa qodob la yidhaahdo fadhiid, dowladdii fadhiid noqoto, fadhiid ama noqoto dowladdii ama golihii sharci dejinta oo fadhiid noqday, taasoo horseeday in kartidarradii darteed mashaariic badan oo dalka laga fuli lahaa ay baaqdaan, taasoon ognahay in madaxweynihii baarso uu ku wato dowladnimadii dhammeedba, howlihii dowladda shaqada loo egmadana ay yihiin dhammaan fadhid ay noqdeen, taasoo kaliftay in beesha caalamka iyo dunidiiba albaabada ka xirtaan, ay yidhaahdaan mashaariic dalka laga fuli lahaa iyo qorshayaashii ay taasi halkaasi fashil ku dhammaato. Waa qodobka toddobaad.
Sideedadaan gudbayna insha Allah. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale
waxaan dhihi karaa qodobka sideedaad wuxuu la mid yahay qodobka koowaad oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa waaye dastuur jebin, dastuurkii oo la jebiyey, dastuurkii oo la laalay, dastuurkii oo la laalay, oo la laalay, asiga oo samaystay sharci, samaystay, maxaan ku yidhaha, dastuur asiga u gaara. Taasu marka horta qodobkan wuxuu la mid yahay qodob koowaad oo kale la mid yahay, laakiin wuxuu u soo rogaal celiyey waxay tahay inuu caqabad dagaal colaaday dadku ku kala tegay halkaasi ka bilaabatay, asigoo dalka asiga dagaal asiga sabab u yahay abuuray, mushkilad u yahay in wixii ummadda ku heshiisay uu daaqadda ka bixiyo. Marka qodobka sideedaad waa qodob aad u muhiima. Okay, sagaaladan gelaynaa marka Xasan Cali Kheyre sagaalaad.
Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay
Qodobka sagaalaad waxaa waaye madashii wadatashiga oo ahayd madal lagu go'aamiyo ayaha mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, iyadoo madashaasi ay madax ka ay inta badan ay ahaayeen maamul goboleedyada madaxda ka iyo madaxweynuhu ay halkaasi daaqadda ay ka baxday, taasoo suuragal ka dhigaynin in dalku meel u jihaysto hal meel. Taasi marka waa mid khilaafaad isaga uu sabab u yahay. Waa qodobka sagaalaad, aad ayuu muhiim u yahay. Maxaa waaye madashaas waa madashii dalka ama maskaxdii dalka, halkii maamulka dalka uu ka socday. Runaantiina wax laisku ogayaa si mustaqbalka dalka meel loo go'da loo hogaamiyo, taas meesha ayuu ka saaray isagoo samaystay mid uu asaga u gaara oo aanan keligiis uu horboodayo. Marka tan aad qodobkan sagaalaad muhiim u yahay.
Dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah
Qodobka 10aad, maamul goboleedyada oo haystay muddo xileed sharciya ayuu madaxweynuhu si awoodda ka baxsan ayuu ugu takrifaray, isagoo sameeyey inuu muddo kororsi jeebkiisa ugu daray si u naafeeyo iyaga laftooda uusan u noqon niman awood leh oo aynan iyagu isku taagin. Sidaa daraaddeed waxa uu hor istaagay in doorashooyin la qabto, kii qabtana iyo qoladii kii qabta ama qoladii qabatana uu aqoonsi kala noqdo. Haddaba aan wada dhegeysan qodobka 10aad, aad iyo aad ayuu muhiim yahay.
Dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey.
Waa 10 qodob, 10 daqiiqo ayuu Xasan Cali Kheyre 10 qodob oo saxa oo biyo kama dhibcaana. Ilma adeerayaalo, dad walaalayaa tiine, ina adeero 10kaas qodob miyaa been laga sheegay? Xasan Sheekh 10kaas qalad uu galay oo qodobaysan ee 10ka daqiiqa Xasan Cali Kheyre ku soo koobay waa sax, waa biyo kama dhibcaan, waa 10 points waaye oo dowladdu ay kula kuftay ka kufto waay. Waana 10ka qodob oo Xasan Sheekh maanta oonan ka soo kabsan karin haddii 10 sano damba xataa xilka loo dhiibo. Haddaba aan dhegeysano Xasan Cali Kheyre iyo waayo-aragnimadiisa iyo waxa uu ka yidhahda.
Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyad.
Waxaa waaye dardaaran hadalkan. Waxaa qodob koowaad wuxuu yidhi halis waxaa ku jira dowladnimadii, haddaana qaldaneyn dowladnimadii halis ku jirta. Kow, labo, nidaamka doorashada maleyna saa sheegi doona, bal waa dhegeysanayna. Macnaha halis waxaa ku jiro yiri, halis waxaa ku jiro yiri nidaamka doorashada. Bal waa dardaaran ilan waxaa waaye ninka waa nin weyn mugta. Waxaa la yidhi dad waxaa oo ayaan daran ninka waa helad dadka oo aqoonta badan. Macnaha waxaa haddaanan waxba laga dhegeysan ugu daran mugta qofta. Taasaa dadka ugu daran oo waxay tahay qofkii ayaan daraa ku dhacaysa haddii qofkii dadka dhibaatada soo socota intuu u dego ay dadka fahmi waayaan. Marka Xasan waa noo digaa, aan dhegeystan 10-ka qodob. 10-kaas qodob markuu Xasan soo sheegay ayuu hadda wuxuu noo digaa dhowr qodob oo ka mid ah caqaa'ibka iyo meesha loo socdo haddii aan laga leexan oo waddo quman aan la qaadin oo dib laysu qaban dhibaatada la dhaxli doono. Aan dhegeysan Xasan Cali.
Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Fiir, waxaa halis ku jira dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa halis ku jira midnimadii, waxaa halis ku jira doorashadii. Ilma adeerayaalo, waa halis weyn waay. Saddex halis uu Xasan sheegay hadda waa inuu sii sheegi doona laga yaaba, waa si daara dhegeysta marka.
Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxelaadka madaxweynaha, waxaana hubaal
Waxa dunidu quusanaysa, dowladnimadu halis ku jirta, doorashadu halis ku jirta iyo midnimadii halis ku jirta. Ilma adeer, wax ka weyn miyaa jirta? Khatar ka weyn miyaa jirta? Saddexdaas dhaawac ka weyn miyaa jira? Marka okay, balakaasaan ka soconna marka.
Inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday 3dii sano ee la soo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, 3daas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya.
War dhammaystiran waay. Saddexda halis ku jirtaa waxay tahay dowladnimadii, midnimadii, doorashadii iyo caalamka oo beesha caalamka oo naga quusanaysa. Marka Xasanna ma sixi karo. Xasan Cali Kheyre dardaar dhammaystiran uu siiya dadka Soomaaliyeed.
Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiya kulligan, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubantila'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay.
War dhammaystiran oo aana biyo kama dhibcaana ayuu halkaas Xasan Cali Kheyre caawa ka jeediyey. 10 qodob, eedeyn 10 qodoba, 10-kaas qodob mise saddex un qoran halkaas 10 qodob. 10-ka qodob ayaa halkaas waxaa ku cad 10 qodob, wuxuuna ka digay saddex qodob, afar qodob oo imaan doonta haddii afar mushkilo oo waddanku geli doono haddii aanan arrintaas break Xasan Sheekh uusan break qaban, wixii uu sameeyna uusan ka noqon. Haddaba dhegaysto, maxay kula tahay? Waa khudbaddii. Maxay kula tahay sida cilmiyeysan ee runtii cilmiyeysan, ee ku dheehan soomaalinimada, ee ku dheehan wadaniyadda, ee ku dheehan runtii maxaan ku yidhaha nidaamka dawliga ah loo uu duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilka uu dalka iyo fursadihii dalka uu ka baajiyey Xasan Cali Khayre uu soo bandhigay. Haddii intaas lagu sheegay oo lagu yiri dastuurkii dalka lagu heshiiyey Xasan Sheekh uu laalay, oo uu kuu sheegay midnimadii Soomaaliya uu laalay, oo sawirkii dunida ay nagu taqiinay sawiraan ka xun u siiyey, oo maaragtay ii sheeg kacdoonkii bulshada aan laga faa'iidaysan, oo maalgashigii iyo canshuurtii, maalgashigii iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadii ay ka rajo dhigeen, maalgashigii dalka laga maalgashanayana meesha ka baxay, qorshuxumadii dalka uu Xasan Sheekh uu horseedana ay keentay in dhalinyaro badan ay qaxooti noqdeen, isla markaasina ay noqoto dowladdii ay noqoto dowlad karti daran oo maaragtay fadhi ku dirira, isla markaasina aan lahayn mashaariicdii dunidana ay dib kala noqotay, maadaama ay dowladdu tahay dowlad aqoon iyo dowladnimo aanan wadan, isla markaasina dowlad dastuurkii laashay oo wixii ummadda heshiis ku ahayd, wadatashigii ummadda Soomaaliyeed burburay, maamul goboleedyadii iyo arrimihii dalka ay ku wada joogeen daaqadda laga saaray. Maxay kula tahay? Waxaan leenahay bal dadka Soomaaliyeed aan weydiinana insha Allah.